Waa iga ogaysi.
Fadhigii maanta ee mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire, ayaa ahaa mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo qeybiyey ajandaha kalfadhiga uu toddobaadkani ku furmi doono Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Siciid Mire Faarax Giire, xildhibaanada u soo jeediyey in ay soo akhriyaan soona naaqishaan ajandaha kalfadhiga Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Siciid Mire Faarax Giire, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kalfadhigii shanaad ajandihii aan soo eegnay